Mandeeqdii gunay gandi waxay qabtaba mantay godol mugow godol mugowday. Gubagubanoodo gobonimo haleelo. Mandeeqdii gunay gandi waxay qabtaba mantay godol mugow godol mugowday. Gabayo xilaa mudaan gabaluulayo kayga la lumay dib u soo garto gobonimo iyo baasho dowlad gaarabaanahay. Gabayo xilaa mudaan gabaluulayo kayga la lumay dib u soo garto gobonimo iyo baasho dowlad gaarabaanahay. Geesiyo soo halgamayba aguushi haleelo gobonimo gardaadshe gacal kala maqnaba gacantaysu haadsho ninba wuxuu galaa loo garanaya gobonimada daadihi gaban mayne maante gosare ahaw. Geesiyo soo halgamayba aguushi haleelo gobonimo gardaadshe gacal kala maqnaba gacantaysu haadsho ninba wuxuu galaa loo garanaya gobonimada daadihi gaban mayne maante guud sare ahow. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow kii u go'ayna gobonimada naxariista gaarsiiye. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow kii u go'ayna gobonimadan naxariista gaarsiiye. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow kii u go'ayna gobonimada naxariista gaarsii. Xusuus agaaraho marna iga go'ay baigoniye Allahayow Allahayow kii u go'ayna gobonimada naxariista gaarsii.
Garab saar dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Aniga iyo xubnihii wafdigayga waxaanu la kulannay 29-kii bishii tobnaad 2016-kii ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Xayle Maryam, iyo madax kale oo kulankaa ku wehelinayay. Kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu marti qaaday ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacalina lagu soo dhoweeyey. Labadayada dhinac waxaan isku afgarannay xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal. Laba, adkaynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada Guud ahaan mandaqadda, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada waddan. Saddex, iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Afar, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Etoobiya. Shan, isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Etoobiya dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera. Lix, iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Somaliland. Toddoba, la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada. Siddeed, qabyatirka heshiis lagu maareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba labada dal, trade agreement, kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal. Sagaal, iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo-yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulankaa lagu gorfeeyey, isla markaana la isla meel dhigay. Dhinaca kale, muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa, waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Etoobiya.
Xusuus magaaraho marna iga go'ay baigoniye, Allahayow.